Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena caawa wuxuu nooga sii soconaa 100-ka filim oo 16-ka sano ugu dambeysay lacagaha ugu badan kasoo xareynayay waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, ama Bollywoodka. Sidaan inkugu sheegaba, film qeybtan barnaamijkan aan uga hadlayno waa fanka Bollywoodka waaye. Indiya oo idil ma aha, waa Bollywoodka oo keliya. Koonfurta kuma jirto, suuqyada caalamkana kuma jiraan, saaxiibayaal. Haddaba marka taxanahan wuxuu noo marayay Race 3 oo soo baxay 2018-kii, 169 crore ayuu noo jooga, lacagaas ayuu soo xareeyay ayaan dhahnay. Waxaan kasii bilaabanaynaa marka filimka 51aad waa Baaghi 2 oo baalkii 2018-kii soo baxay, 165 crore ayuu soo xareeyey. Halka Dabangg 2 asagana uu soo baxay 2012-dii, 158 crore uu soo xareeyey. Total Dhamaal oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, asagana kaalinta 53aad ayuu ku jiraa. 2019-kii ayaa la daawaday, wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaa, 154 crore. Haddaba lambarka 54aad waxaa ku jira Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, filimkii Ranveer Singh aan u maleyna inuu hogaamiye ka ahay. 2019-kii ayuu soo baxay, 153 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 55aad waa filimka Kesari oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, 2019-kii ayuu soo baxay, 153 crore ayuu soo xareeyay asagana. Sidoo kale filimkii 56aadna waa Salaar Part Hindi, macnaha Salaar qeybtiisa Hindiga oo keliya waaye. Kaalinta 56aad ayuu ku jiraa, 2023-dii ayaa la daawaday, 152 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Tanu Weds Manu Returns asagana kaalinta 57aad ayuu ku jiraa, asagana wuxuu soo baxay 2015-tii. Sidoo kale wuxuuna soo xareeyey 152 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka 58aad waa filimka Shaydaan lagu magacaabo, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 2024-tii ayuu soo baxay. Filimkana wuxuu soo xareeyey 151 crore ayuu soo xareeyey Hindiya gudaheeda, waqooyiga Hindiya. Sidoo kale filimka 59aadna waa Chhichhore. Filimkan wuxuu soo baxay 2019-kii, wuxuuna soo xareeyey 151, 150 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo lixdanaad, lambarka 60aadna waxaa ku jiro Dabangg 3, filimkaas oo underperformer noqda laakiin heerkii laga filayana gaari waayo. 2019-kii ayuu soo baxay, tirada 150 iyo leyda ayuu ku jiraa, 150 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale kaalinta 61aad waxaa ku jira, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Akshay Kumar, OMG 2, oo dhowaanahanba film superhit aan suubin, laakiin filimkan ayaa ugu dambeeyey muddo kadib. Filimkan ayaana ugu horreeyey OMG 2, 2023-dii ayuu soo baxay, 150 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 62aadna waa Saaho, wuxuu soo xareeyey 149 crore, wuxuuna soo baxay 2019-kii. Sidoo kale filimka 63aad waa Dilwala oo Shah Rukh Khan ahay, 2015-kii ayuu soo baxay, 148 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale Adipurush, burburka weynaay oo disasterka noqday, filimkan 2023-dii ayuu soo baxay, 147 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo ah kaalinta 65aad ayuu ku jiraa, asagana 2023-dii ayaa la daawaday, wuxuuna soo xareeyey 147 crore. Markii aan usii gudagalnay Hrithik Roshan, filimkan Super 30 lagu magacaabo kaalinta 66aad ayuu ku jiraa, 2019-kii ayuu soo baxay, wuxuuna soo xareeyey 146 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale kaalinta 67aad waxaa ku jiro Aamir Khan iyo Amitabh Bachchan iyo Katrina Kaif, Thugs of Hindostan. Filimkan 2018-kii ayaa la daawaday, 145 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale kaalinta 68aad Salman Khan ayaa soo gelaya oo Bodyguard. Salman Khan aad ayuu u badan yahay tirada boqoleyda. 2011-kii ayuu soo baxay, 142 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka 69aadna waa Ajay Devgan, Singham Returns, Singham qeybtiisa labaad, 2014-tii ayuu soo baxay, 141 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Dream Girl asagana kaalinta 70aad ayuu ku jiraa. Ayushmann Khurrana ayaa hogaamiye ka ahay daanan qaldameynin. 2019-kii ayuu soo baxay, 139 crore ayuu soo xareeyey.
Sidoo kale filimka 71aad Gully Boy asagana 2019-ka ayuu soo baxay, 139 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabo 70, filimkan Dabangg qeybta koowaad 72aad wuxuu soo baxay 2010-kii. Waa filimka lagu bilaabay 2010-kii ayuu soo baxay, 139 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 73aadna waxaa ku jira Judwaa 2, 2017-dii ayuu soo baxay, 138 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 74aad asagana waxaa ku jiro Ra'iis, filimka lagu magacaabayo, 2017-dii ayuu soo baxay, 137 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 75aad waxaa ku jiro Badhaai Ho ayaa ku jiro, 2008 Badhaai Ho filimka la dhaho, 2018-kii ayuu soo baxay, 136 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 76aad waxaa ku jiro Total X Prem Katha filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, 2017-dii ayuu soo baxay, 133 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 77aad waxaa ku jiro Mrs Dhoni ayaa ku jira, saaxiibayaal, The Untold History filimka lagu magacaabo, 2016-dii ayuu soo baxay, 133 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 78aad waxaa ku jira, saaxiibayaal, Rowdy Rathore, Akshay Kumar ayaa ku jira, 2012-dii ayuu soo baxay, 131 crore ayuu soo xareeyey. Kaalinta 79aad Stree filimka lagu magacaabay ayaa ku jiray, 2018-kii ayuu soo baxay, 129 crore ayuu soo xareeyey. Filimka lagu magacaabo Airlift, cafan ka raali noqda, haa, filimka lagu magacaabo Airlift Akshay Kumar asagana hogaamiye ka ahay, 2016-dii ayuu soo baxay, wuxuuna soo xareeyey 129 crore ayuu soo xareeyey. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ku ekeynaynaa. Waxaana noo dhiman 20 muuqaal, 20 warbixin ayaa noo dhiman. Berrito duhuradii meelahaas ayaan idiin soo gudbinaa, saaxiibayaal, oo barnaamijka aan idiin soo dhexgelinaa. Habeen dambena waxaan bilaabaynaa mawduuca ah filimada Teluguga, filimada lacagaha ugu badan soo xareeyey, ama waxaan ku bilaabanaynaa filimada flopka iyo disasterka noqda, saaxiibayaal, habeen dambe hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka taxanaheena sidaas ayuu noogu sii soconaa. Warbixintan waxaa noogu sii xigo ayadoo dhammaystiran berrito ayaa idiin soo gudbina hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa noogu soo xigi doona Tamil Nadu, Karnataka iyo Malayalamka iyo warbixinadii hore aan bahalkii aan barnaamijkan aan kusoo gudbinin, maadaama barnaamijkan ama channelkan hal sano oo keliya uu shaqeynayo. Warbixinadii aan soo gudubnay, kuwii dhexe iyo kuwii dambe iyo kuwii cusuboo soo socda, dhammaantoodba inaad idiin soo gudbiyo ayaan rabaa, saaxiibayaal, wax walba oo ku saabsan barnaamijyadiina soo dhaafa. Marka idinkana kulley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Haddana waad ku mahadsantihiin maadaama tirada 3000 oo subscribe aana gaarsiiseen. Adinka haddaadnan ahaan lahayneen, haddaadnan adinka aadnan ahaan lahayneenna, anigana kulley meel ma aana gaarin lahayn. Adinka madaxiina ayaa heerkan kusoo gaaray ilaa iyo 3000 oo subscribe. Midaasna waan inkaga mahad celinaa Alla ka sokow. Mahadda koowaadna kulley Allah ayaa iskale, Allah subxaana qaadirka. Sidaa darteed marka intaan iyo inka badanba waan ka rajayn doonaa, saaxiibayaal, inaa meel dheer aadna gaarsiisiin, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.